Tegay 11 o'clock in the morning markay ahayd baa waxaa la igu yeeray xafiiska. Bosskayga magaciisa Steve baa la ohan jiray. Steve xafiiskii ugu yeeray. Markii xafiiska lagaaga yeero, shaqada lagagu yeero, waxaad is leedahay, ma lacagtaa lagu kordhinayaa, ma responsibilityga lagu badinayaa, ma wax kalaa lagu siinayaa? Laakiin marnaba niyadeyda kuma soo dhicin shaqadaa lagaa burinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastoo joogtaanba. Isniin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad nabad qabtaan meel kastood messagekeena ka dhagaysanaysaan. Waa qeybteenii afraad ee qorshihii ahaa Isniin iyo Dhaqaale. Waxaan rajaynayaa inaad horey u fiirsatay qorshaheenii hore ama kankii ka horreeyo saddexaad ee ahaa gaariga. Haddaba caqabaddu maxay tahay? Marka maanta qeybteenna afraad maxay tahay caqabaddu? Waxa aan ka hadli doono inuu qofku dhaqaalo sameeyo oo uu ganacsi furto oo uu hama ha ku furto, saan horey uga hadalnay, $100 ama $1000 ama $10,000 ha ku furtee, maxay tahay caqabadda hortaagan? Maxay tahay? Number one, qofka caqabadda hortaagan waxaa waaye marka uu dhaqaalo soo saarayo oo uu yahay shaqaale, waxaa hortaagan wax la yidhaahda job security. Wuxuu isleeyahay haddaad ganacsi aado ama shaqadaadii ay kaa luntaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, yes, waxaa la rabaa inuu qofku shaqadiisa, saan shalayba ka hadalnayo, iskuulkiisa asaga oo haysta uu hustle gareeyo ama uu, maaragtay, dhanka kale isku dayo inuu wax sameeyo. Laakiin inaa ogaato waayo, job security wax la yidhaahda ma jiraan. Waxaa jira kala danaysi ama wada danaysi wax la yidhahdaa jira. Laakiin haddii shaqadaadu ay u baahatay in lagu buriyo ama shaqada lagaa buriyo, waxaa lagu burinayaa si fudud baa lagu burinaya. Waa inaad marka ogsoon tahay, yes, inta aad lugta kula jirto meel, waa inaad u heshaa lugtaada kale meel aad u heshaa. Micnaheeda saas waay. Macnaha maaha inta shaqadaada ka tagtay samayso maaha. Waxaan xasuustaa laba jeer baa adduunka shaqa la iga diray oo waxaa la yidhahda dhabarkaa qofkaa laga taabta, la iga taabta. Laba jeeroo aad u xanuun badan bay ahayd, lakiin hal midaan kaaga sheekeynaa. Maalin baan soo shaqa tegay 11 o'clock. Weli waan xasuustaa meesheed waxay ahayd, baan filayaa Nicollet iyo 62-ga company ku yaalay. Waa soo shaqa tegay 11 o'clock in the morning markay ahayd baa waxaa la igu yeeray xafiiska. Bosskayga magaciisa Steve baa la ohan jiray. Steve xafiiskii ugu yeeray. Markii xafiiska lagaaga yeero, shaqada lagagu yeero, waxaad is leedahay, ma lacagtaa lagu kordhinayaa, ma responsibilityga lagu badinayaa, ma wax kalaa lagu siinayaa? Laakiin marnaba niyadeyda kuma soo dhicin shaqadaa lagaa burinaya. Markii albaabka la soo xiro, wuxuu igu yidhi, "Farxaan, nin fiicanaa tahay." Arrintii siday usii socotu yidhi, "Laakiin maanta shaqada kugu dambaysa." Mana dhihi kartid why iyo sabab iyo ma aragtay, ma jirto. Ma ahayn manager weyn, ma ahayn, ma aragtay, wax weyn. Markii aan shaqada maanta kugu dambaysa, marka waxaan u qaatay, because markaa shaqaale tahay waxaa ka fikiraysaa saacadahaaga. Waxaan u qaatay maanta shaqadaada waa dhamaysanaysaa, berri baad, maaragtay, shaqada kugu dambeynaysa. Iridda markaan kasoo baxay, nin baaba iridda ii taaganba. Frinjeerkii qadada iigu jirtay iyo meel yaroo warqada ii yaaleen buu igeeyey. Wuxuu dhaha, "Warqadahaaga qaado, frinjeerka qadada kugu jiray qaado." 11:30 iridda banaankaa la igeeyey. Waxaa la ord gurigaaga aad. There is no job security. Dad waxaan aqaanaa company CEO ka ah oo big deal ka ahaa oo ay noloshoodii dhan job security-ga ay qabeen oo u qabeen shaqadooda inay secure tahay looga diray. Marka business aad bilaaban lahayd ama nolol aad bilaaban lahayd yaan aadan kaaga istaagin because of job security. Number two, midda labaad oo dadka u diida oo gaarigooda inay dhaqaajistaan oo noloshooda wax ka bedeshaan waxaa waaye waa cabsi waaye. Cabsi ay ka qabaan inuu businesskaasu shaqayn waayo ama businesska cabsi ay ka qabaan, iyo cabsi ay ka qabaan inay fail garoobaan oo ay nolosha ku fail garoobaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, yes, cabsidu ama fearku waa wax jira waay, laakiin ogow in aad fail garowdo iyo inaad success garowdo labadaba businesska waa laga helaa. Laakiin qof aan kufin waxma barto. Waa inaad qofku iska yareeyaa waay cabsida uu ka qabo inuu fail gareeyo. Haddii aadan fail garaynin ama aadan khasaarin, dee waxba ma baranaysid. Waxa wax lagu barto waa failingka waay. Waxaa la yidhaahdaa successka iyo failingka waa opposite waaye. Ma ahan wax oo, ma aragtay, isnicib maaha. Labadaba marka isku dhan bay kasoo jeedaan. Yes, you have to fail to succeed. Markaad saddex tilaabo horey u qaadaba, waa inaad laba tilaabo ogsoon tahay inaad gadaal usoo noqonayso. Dan saddex baad haddana u qaadaysa, hore noloshaasa u saxaysa. Laakiin qofka hadduu cabsi ka qabo businesska iyo failingka, hadduu cabsi ka qabo, weligiis hore uma dhaqaaqay. Marka iska minimize garee. Sida cabsida ama fearka loo yareeyo na waxaan insha Allahu tacaala uga hadli doonaa gooni. There is a cabsi fiican oo fear fiicanaa jira and there is a fear qaldanaa jira.
See aad u minimize garayn lahayd, insha Allahu tacaala, will discuss about. Waxaan aqaanaa dad cabsida ay ka qabaan hawshaas aad iyo aad u fara badan. Tan ugu dambaysa, lack of money ama idea, qofka inuusan haysanin lacag wax ku bilaabo. Markay lacag tahay, qisadii horena waa ka hadalna, $100, $1,000, $10,000, muhiim ma aha businesska lacagta aad ku bilaabayso. Waxaa muhiima in aad wax ilaahumaa miis dhigatid. Nolosha waxyaabaha ugu khatarsan waxaa waaye inaad naftaada la sinto ama aad la compare garayso qof kale oo real estate ku jira. Yes, waa gaari doontaa qofka inuu real estate ku jiro, inuu baabuur gado, inuu alaab gado, inuu dahab gado, laakiin adiga inaad $100, $200 ku bilowdo waxay ku siinaysaa awood iyo kalsooni iyo dhisid iyo, maaragtay, qanc aada noloshaada ku qanacsan tahay. Marka lacagta aad ku bilaabayso, sidaan markii horeba uga hadalna, waxa waaye meesha aad joogto iyo waxa loo baahan yahay, laakiin ideadana waxay u baahan tahay saas. Laakiin labadan qofku inuu raadiyo u baahan yahay oo uusan laaga iska saaro uu dhaho opportunityga aan haysto ama chanceka aan haysto maxay tahay. Waxaan rabaa marka inaan kugu suggest gareeyo, those are the three. Waxaan rabaa inaan kugu suggest gareeyo dhibka ugu badan oo marka waxaan oo dhan ay ka yimaadaan waa waxa la yidhaahdo saan u fakirna, our thought saan u fakirna waay. Haddaad education u aaday ama aad wax u baratay, oo inta ugu badan dhalinyarada ay wax u bartaan, maxaa lacag ku samayn karaa, oo aadan wax u baranin maxaa wax ku soo saari karaa, micnaheeda waxa waaye always waxaa ka fikiraysaa job security. Buuggan oo asagoo af Soomaaliyahana hadda aad halkan ku aragto, asagoo Ingiriis ahana aan la kulmayba ama aan cashir badan ka qaatay, ninka sameeyey Robert Kiyosaki, wuxuu ka hadlayaa in badanoo annaga naga mida waalidkan waxay nagu koriyeen inaan shaqa, inaan wax baranno saan u shaqaysano. Ma fahamtay? Oo waxbarashadu waxaana lakaga dhigay waxbaro aad wax cuntida, waxbaro aad shaqaysatida, waxbaro aad wax soo saartid. Waa in yar waa dadka wax fahansan. Haddii marka subconscious mindkaaga ama maskaxdaada qeybta dambe oo weyn ay mar walba kugu jirtay education is equal to job, education wuxuu equal u yahay ama ila siman yahay inaan dhaqaalo soo saaro, shaqo helo, weligaa Allaha waxaa number one priority ku ah shaqo. Laakiin waxaa fahantaa dadka dhaqaalaha soo saaro wealthiga ah micnahooda ma ahan shaqo, micnahooda waa wax soo saar. Haddaad marka buuggaan akhriso Ingiriisku kuu fudud yahayna, it's good. Haddaad buuggaan akhriso Soomaaligana, it's good. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, xataa authorka aniga ma aqaan, laakiin markaan akhriyay aad ayaan uga helay qof Soomaali ah oo khibrad leh oo wanaag leh inuu dadka dhex dhigi karo, inuu luuqadii afka Soomaaligeed ugu sharaxo. It's very, waa wax aada u wanaagsan waayo. Qofku hadduu rabo inuu waxaan barto, inuu buugteeda akhriyo, inuu u diyaar garoobo, inuu dhaqaalo soo saaro. Waxaan insha Allahu tacaala qeybta dambe ka hadli doonaa how risk management qofka laga rabaa inuu manage gareeyo. Yes, there is a risk involved inaad gaari dhaqaasiso, waxa ku hortaagan ka dhaqaaqdo. Tan waxaan ka hadli doonaa tan shanaad, seed u baahan tahay riskiga saxda inaad qaadato oo riski qaldan aad u qaadanin. Haddii marka aad ka heshay cashiradan joogtada oo aan isdaba wadno, waxaan kaa codsanayaa inaad la share garayso bulshada si ay u gaaraan. Aadaad umahadsantihiin.